Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka All Banaadir. Waa 29-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee channelka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya oo muddo dheer kadib ogaaday inay la macaamili jireen oo uu la joogi jiray sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duulimaadyadii gudaha ee Aadan Cadde oo hakad la geliyey, iyadoona shirkado badan oo ka shaqayn jiray gobollada dalka ay shaqo joojin bilaabeen kadib markii taliska nabad sugidda iyo shirkadahaas uu soo galay dhex galay khilaaf xoogan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo weerar kulul ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa. Akhbaaraadka caalamka eed warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo dalbaday in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbajaan, wacadna ku maray in uu gacansiin doono dalka Azerbajaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee channelka All Banaadir. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ilaalada Villa Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib waxay ogaadeen inay la macaamili jireen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ay soo baxday habacsanaanta amni ee ka jirto Villa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in sanado kadib ay ogaadeen in uu saaxiib la ahaa oo uu la noolaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sargaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Buule, sidoo kalena loo yaqaano Maxamed Faarax, ayaa 2 maalin kadib qaraxii maqaayadda Blue Sky waxaa laga qabtay isla maqaayadda. Qaraxii maqaayadda Blue Sky ayaa dhacay 9-kii bishan, waxaana ku dhintay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo sirdoon ahaa iyo sidoo kaleeto dad shacab ah. Sargaalka la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaana qayb ka ahaa dhallinyaro badan oo halkaasi gawaarida ka dhaqa, sidoo kalena saaxiib dhow la ahaa ciidanka meesha ku sugnaa. Waan adeegsan jirnay, wax kasta ayuu nala cuni jiray oo saaxiib ayuu nala ahaa. Waxaan u dhiibi jirnay gaadiidka, weliba saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalaha kale, ayuu raaciyey. Waxa uuna u tegi jiray guryahooda si uu ugu dhaqo, laakiin waxa uu ahaa nin shaqo kale wata, ayuu yidhi sargaal ka tirsan madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Maxamed Faarax oo magaciisa afgarashada uu yahay Maxamed Buulle ayaa baaritaankii lagu sameeyey waxa uu ku sheegay in uu muddo sannado badan ah ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa uuna u qaabilsanaa gudbinta taatikooyinka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale saraakiisha. Sidoo kalena waxa uu u qaabilsanaa gudbinta xogaha goobaha la rabo in la qarxiyo ee aagga Villa Soomaaliya u dhadhow. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uu muddo aagga ka maqnaa ka hor qaraxii maqaayadda Blue Sky, markii uu yimaadana uu dhacay qaraxa. Sidoo kalena ciidanka ayaa sheegay in qaraxa kadib 2 maalin uu maqnaa, kadibna uu dib ugu soo laabtay shaqada gawaari dhaqidda ee laamiga Xaawataako. Saraakiisha ka hadashay ayaa waxay intaasi ku dareen in uu qirtay in ninkan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lasoo qabtay nin taliye u ahaa oo mar walba isaga halkaasi gawaarida ka dhaqi jiray. Arrintaas ayaa markii ay soo baxda waxay noqotay mid shaki badan dhalisay, kana dhex dhalisay dad aad u badan oo muddo dheer is yaqaanay aaggaasna ka agdhow. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo aad halkaas ugu badan, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana maqaayadda uu qaraxu ka dhacay la sheegay inay ahayd goob si gaara ay ugu kulmi jireen saraakiisha ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaa iyagu imaan jira waqtiyada galbihii ah. Ninkan la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab misna sargaal ahaa ayaa muddo dheerba waxay tilmaameen ciidanku inuu ahaa nin halkaas ka howlgeli jiray, waxaana lagu yaqaanay dhaqidda gawaarida, waxayna noqotay mid ciidanku ay aamineen ilaa ay gaartay inay guryahooda xitaa u wataan saraakiisha badankood, kadibna uu u soo dhaqi jiray gawaarida, waxayna sidoo kale siin jireen lacago ka baxsan midda uu ku shaqeeyo, sida ay hadalku u dhigeen. Mana jirin wax shaki ama tuhuna oo ay ka qabeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ninkaas ahaa gawaari dhaqaha halkaasna muddada dheer ku sugnaa. Balse shakiga ayaa waxa uu yimid kadib markii ninkaas muddo dheer uu aaggaas ka maqnaa, balse uu soo laabtay markii qaraxa uu dhici rabay, kadibna waxa uu sii maqnaa 2 maalmood isagoona dib u soo laabtay. Balse ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ninkaan shaki ka qabay ayaa waxay sameeyeen in ay baaritaan ku sameeyaan kadib markii ay maqaayadda gudaheeda ka soo qabteen maalmo un kadib qaraxa. Baaritaanka oo qaatay muddo dheer ayaa ugu dambayntii Maxamed Buule waxa uu qirtay inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, muddo dheerna halkaa ku sugnaa, xogo badanna ka gudbiyey aagga uu joogo. Waxaana inta badan uu xoogga saari jiray, sida ay sheegeen saraakiishan, goobaha bartilmaameedka ah ee la qarxin doono. Waxaana ay sheegeen xilligan kadib in lagu wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wixii wakhtigaa ka dambeeyena waxaa bilowday in la hubiyo dhammaan dadka imaanaya aaggaas u dhow ilaalada madaxtooyada meelaha ay ku kulmaan, sida maqaayadda la qarxiyey iyo maqaayado kale oo ka agdhodhow. Waxaana dadyo badan oo muddo halkaas ka howlgalayaba culays soo food saaray oo ku aadan dhanka shaqada, maadaama ciidanku ay yihiin kuwo si gaara kaga feejigan in dadkaas ay geystaan falal isugu jiro dilal iyo qaraxyo ama ay qorsheeyaan. Duulimaadyadii gudaha ee Aadan Cadde ayaa hakad la geliyey, iyadoona ay jiraan sababo dhowr ah oo la sheegay inay ka dambeeyaan hakadkaas.
Wararkaanu ka helana garoonka Aadan Cadde ayaa waxay sheegayaan in hakad uu ku jiro duulimaadka gudaha ee garoonka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirkadaha duulimaadyada ay sameeyeen shaqo joojin kadib markii lagu guuldaraystay in xal laga gaaro khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo sidoo kale taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taliska uu shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid ah shirkadahaas oo si maalinlaha u tegi jirtay gobollada dalka, taas oo ay ka caroodeen shirkadihii kale. Sidoo kalena guddi ay ku midaysan yihiin shirkadahaas diyaaradaha ayaa waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin kadib markii shirkad ka tirsan kuwa ka shaqeeya duulimaadyada gudaha loo diiday in ay aaddo garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Buuqa ka dhashay arrintaas ayaana lagu soo warramayaa in uu haatan ka taagan yahay garoonka Aadan Cadde oo ay ku xayiran yihiin rakaab badan oo ku sii jeeda gobollada dalka. Weli ma jiraan wax hadala oo rasmi ah ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya dhacdadaas ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ilaa iyo haddana hakadka ay ugu jirto. Si kastaba ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii ay dibadbaxyo cabashaha ay sameeyeen howlwadeennada garoonka Aadan Cadde ka gadaal markii ay isku dhaceen maamulka shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Rakaab badan oo aadi lahaa gobollada dalka ayaa waxay xilligan yihiin kuwo ku sugan garoonka Aadan Cadde Muqdisho, waxayna cabasho xoog leh ka muujinayaan iyagoo halkaas ku xayiran loona diiday bixitaankoodii. Waxaana diyaaraduhu guddiga ay ku midaysan yihiin ay sheegeen in shaqada marnaba aysan bilaabi doonin ilaa xayiraadda laga qaado diyaaraddaas ay diideen taliska nabad sugidda in ay aaddo gobollada dalka. Welina ma aysan shaacin sababta shirkadaasi ay ugu dhegan yihiin hay-adda nabad sugidda. Maamulka garoonka ayaana laga warsugayaa tallaabada uu qaadi doono ee ku aadan shaqo joojinta ay sameeyeen shirkadihii diyaaradaha ee ka howlgeli jiray garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo u bixi jiray gobollada dalka si maalinla ah, maadaama iyagu xilligan ay yihiin kuwo ku adkaysanaya in shaqo joojinta ay halkeeda sii ahaan doonto ilaa inta ay samayn doonaan taliska nabad sugidda inay xayiraadda ka qaadaan diyaaraddaas la sheegay inay u diideen inay ka ambabaxdo garoonka Aadan Cadde xilli ay kusii jeeday qaybo ka mid a gobolka Gedo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey arrin lama filaan ku noqotay xildhibaano badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona muddoxileedka xildhibaanadaas uu yahay xilligan mid gabaabsi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulkiisa. Laftagareen ayaa shaaciyey in xildhibaanada qaarkood looga xaq lahaa kuraasta ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan dad u soo dhintay oo mudan in lagu qadariyo eheladooda, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma carabaabin kuraastaas, balse waxa uu tilmaamay in xildhibaan kasta la doonayay in uu xushmeeyo ehelka dadkii ku dhintay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, booskaasna mudan in loo banneeyo. Muddooyinkii lasoo dhaafaba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadiisa ayaa waxay ahaayeen kuwo khilaaf culus oo u dhexeeyo, waxaana jirtay hadallo dhowr ah oo xildhibaanada qaarkood ay jeediyeen iyagoo eedeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana hadda muuqata in xildhibaanadu ay yihiin kuwo u cabsi qaba kuraasta ay xilligan ku fadhiyaan, iyagoona ka cabsi qaba inay soo laaban waayaan mar kale. Waxayna kulamo gooni gooni ah muddooyinkii dambeba la qaadanayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona kaga gol lahaa kulamadaas in uu ka taageero siday mar kale usoo laaban lahaayeen xildhibaanadaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa war ka soo saaray dagaalka dalalka Azerbajaan iyo Arbeniya, isagoona wacad ku maray in Turkiga uu tallaabo qaadi doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqa Armeniya inay si deg deg ah uga baxaan dhulka Azerbajaan oo ay soo galeen si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya labada dal. Ugu yaraan 21 qof ayaa Isniintii lagu dilay maalinkii labaad ee dagaalka gacanka hadalka ka dhaliyey gobolka Nagorno, gobolkaas uu ku yaala dalka Azerbajaan balse ay degan yihiin dad Armeniyaan ah. Ankara ayaa ballan qaaday in ay taageero buuxda siin doonto Azerbajaan. Waxaa la gaaray wakhtigii lasoo gebagabeyn lahaa xasradda gobolka oo ka dhalatay markii la qabsaday gobolka Nagorno. Gobolkan mar kale ayuu nabad heli doonaa haddii Armeniya ay si deg dega uga baxdo, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa imaanaya xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo u dhexeeyo Azerbajaan iyo Armeniya, kaas oo salka ku haya gacankuhaynta gobolka Nagorno oo qof walba uu isagu sheeganayo. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaana hadalkiisa sii raaciyey in dowladda Turkiga marnaba aysan gorgortan ka geli doonin in Armeniya Azerbajaan dagaalkeeda uu sii socdo. Waxaana wacad uu ku maray madaxweynaha waddanka Turkiga khudbadiisii intii u waday in ay taageeri doonaan Azerbajaan, halka Armeniyana ay doonayaan inay dib kaga laabato dhulka ay soo gashay, dhulkaas oo la sheegay inay yihiin dhul Armeniyiintu ay degan yihiin balse ku yaala gudaha waddanka lagu magacaabo Azerbajaan. Azerbajaan iyo Armeniya ayaa dagaalkooda waxa uu soo bilowday muddo xilligan laga joogo 4 sano, waana sanadii 2016-kii, markaas oo dagaal khasaare badan dhaliya oo gacanka hadala labada dowladood uu dhex maray. Xaaladda ayaa isbedeli karta haddii Turkigu uu weerar ku qaado gudaha waddanka lagu magacaabo Armeniya, maadaama xilligan Turkigu uu u dhaaranayo Armeniya, doonayana inay kaga baxdo Kaas muddada loo qabtay ee uu sheegay madaxweynaha Turkigu inay ku doonayaan in Armeniya ay dib u laabato. Armeniya iyo Azerbaijan dagaalkooda ayaa waxa uu noqonayaa mid salka ku haya gobolka Nagorno ee muranka badan dhaliyay, laguna muransan yahay wakhtiganba. Dowlado badan oo caalamka ah, una badan dowladaha Yurub, ayaa aad u cambaareeyay dagaalka mar kale soo kala dhex galay Armeniya iyo Azerbaijan, iyadoo kol horena laga codsaday in dagaalkaas lagu dhammeeyo arrimo waanwaan iyo wadahadal ah. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.